Wallaahi waxaan dareemayaa wax walbo aadaan ugu xumaaya. Haddii aan awood u leeyahay, waxaan samayn lahay madaxtooyada dabkaan ka dhumin lahaa, madaxtooyada Soomaaliya dabkaan ka dhumin lahay, xarunta NISA dabkaan ka dhumin lahay, laak awood malihi. Bakoorad maxay qaadaa?
Jaamac Garjanti oo aabba Soomaaliyeed oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa muddo sannadaha ugu maqan yahay wadankaasi Eritrea, kaasoo uu sheegay in markii hore tababar ahaan loogu qaaday wadankaasi si uu ugu mid noqdo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan dhicin wiilkiisa ay dhallinyaradii tababarka ahaan loogu qaaday wadankaasi Eritrea in dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu carabka ku adekeeyey in wiilkiisa iyo wiilasha kale lagu xujeeyey in qarashaadka ay bixiyaan waalidiinta dhashay, isagoona tilmaamay in xilligani uusan awoodin in qarashaadka wiilkiisa uu ka bixiyo. Waxa ugu baaqay dowladda Turkiga in garab ay ku siiso in qarashaadkaasi ay ka bixiso si wiilasha Soomaaliyeed ee wadankaasi tababarka aan loogu qaaday wadankaasi Eritrea dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya.
Waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaa TV-ga Daljir. Waxaan ahay aabbo carruurtiisii Eritrea ay jiraan. Ciyaal Soomaaliyeed oo 8000 ayaa waxay jiraan Eritrea. Waxaa ku haystaa dhibaato. Qaar way ku dhinteen, qaar way ku dhaawacmeen, qaar baahiya ku haysaa. Waxaan leennahay carruurta dowladda Turkiga aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, waa dowlad walaalaheenna. Waxaan ka codsanayaa in Qadar iyo rajo kama lihiine kuwaan kale, dowladda Turkiga in ay nagu saaciddo carruurta. Lacagaa lagu leeyahay la dhehe, lacagta inay naga dhiibaan. Lacagi ma haysanno, carruurtana meesha ma kala soo bixi karno. Dowladda Turkiga waxaan leeyahay, Rajab Tayib Erdogan, khayr Allah ku siiya amiirulmu'miniinka, carruurtaasba lacagtana naga bixi. Waalid Soomaaliyeedaan nahay dhibaataysan, lacagtana naga bixi, carruurteennana noo keen. Aadaan kaaga mahadcelinayaa, TV-ga Daljirna waa u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa jira Soomaali waxaa haystaa dhibaato fara badan. Soomaalida waxay iskaga badan yihiin dad yacnii iska faana, laakiin aan waxba isu qabanin ama is dhibaateeya. Dulmigeeda way badan tahay. Soomaali waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka yaaba oo dad muslin oo wanaagsan naqda. Muslimiinta waxaa lagu yaqaannaa, Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, aqal muslim jasad waaxid. Inuu isla danqadaa la rabaa qofka muslimka ah, dadka walaalaha ah. Dadkana dhahay bannaanka ama waa noocaas ama waa noocaas, waalidiinta ilmaha ka maqan yihiin, waxaan leennahay naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda. Markhaati beenaa furteen, ninkaad u furteenna waa idin ogyi, Ilaahayna waa idin ogyi, annagana waa idin ogyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan weydiiyey waxa uu dareemayo xilligani maadaama wiilka uu dhalay uu ka maqan yahay iyo tallaabada uu qaadi lahaa haddii uu qarashaad uu haysan lahaa. Waxa uu yidhi:
Qanci lahaa maanta in aan haysto tignika suugag iyo hub aan haysto, aan ku qanci lahaa. Madaxtooy aan weerari lahay, waa layla hadli lahay. Ugu dambayn waxaa lii dhihi lahay, aabba Soomaaliyeedow, raalli ahaw, waa ku baryaynaa, wiilkaaga waa keenaynaa, waa waddani, waa kaay. Waa liila hadalsiin lahay, cunugayga muuqaalaa liigu tusi lahay. Waxaa lii dhihi lahay, naga raallaha, waana keenaynaa, aabbaha la hadalaa la dhihi lahay. Laakiin hub ma haysti. Maskiin ayaa miska la koro leh. Soomaali waddaniyad ma leh. Siyaasiyiinta waa tuugo, dadka way qarribeen. Soomaali waxaan dhihi lahay, Ilaahay ka baqa oo diinta qabsada, adba dhimantihiina diinta qabsada.
Waddanka Eritrea weli waxaa ku maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi tababar ahaan loogu qaaday, waxaana dhalinyarada qaarkood la sheegay in dagaal ay la galeen kooxda TPLF oo dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed in qaarkood ay geeriyoodeen, halka kuwa kalena weli ay dhibaataysan yihiin. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.